Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family oo ina leh kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kuugu horeysa aana soo booqanaysa, gacmo furan iyo niyo saafiyaan walaalahay ini kusoo dhaweynaya. Haddaa hore ila joogi jirteen, thank you, aada u mahadsantiin supportigeena iyo subscribe-keena. Noo like gareeya, noona sii share gareeya. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe-ka saar, waa kugu cusbaha iisoo qor si aan fiyooraha kugu soo daadsho kuusoo dhaweeya. Videogan waa video ay iga wada sugayseen oo mar walbaba commentiyadiisa aa iigu soo qortaan video walba aan soo dhigo, oo ah "Ruumiyey, mashiinka noo soo geli, Ruumiyey, mashiinka noo soo geli." Mashiinkan ani horta waxaan u baxshay afar dhaan, afar dhaan, afar shaqaale hadday ku joogto xataa isaga ayaa kaga maarmaysa. Koley aniga soo iigu shaqeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mashiinkan yacni sida uu u yaryahay iyo sida uu wax u nadiifinaya ama uu u ku waaliteysan yahay nadaafadiisa, shaqo iyo shaqo isku mala. Anigu xataa mar baan waxaa isweydiiyey, talow wasaq miyay kusoo dhex rideenoo markay wax aad ku nadiifisay waxaan tirada badan, wasaqdan tirada badan oo baxayso, ma meeshan wax kiimika miyay ku shubeen oo dadka ay rabaan inay uga gadaan? Xataa miyadeeda waa is iri, laakiin wax ku jira ma laha. Wasaqdaas waxa ay kasoo baxaysaa meesha marka aad ku dhaqaysid. Maanta waxaa rabaa marka in aan kula wadaago, maadaama aad in badan iga soo codsateen mashiinkan. Horta mashiinkan video dhan oo aan kaga hadlayay ayaa waxa uu ku jiraa Ruumi Channel, maxaan ku rahaa, channelkeena ah ayuu ku jiraa. Meesha aan kasoo gaday iyo magaciisaba videoga waxaa iniin soo saaraya communityga oo maxaa ku irahdaa Runey Family, halkaas ka fiirsada biidni Illaahi kariim, ama Rumi Channel. Laakiinse nadaafadiisa haddaa i weydiineysaan, waa 100%, 10 10 ah aniga siiyey oo u qeybiyey. Meel walbana waa ku dhaqdaa, sariirtaan ku tijaabiyey, kuraastaan ku tijaabiyey. Almuhiim, aniga gurigeyga oo dhan waxaa u badan waxyaalahan la dhaqaayo, waa ogtihiin. Ma aqaan shaqada waxaan iskugu badiyey, anoo alwaax heli karo oo loox inaan soo gata heli karo, howlahan waxaa iskugu badiyey ma garanayo. Laakiin waxaa u malaynaa nadaafadda jeceelka aan jeclahay waa haddaan ina dhaho waa nadaafad jeclahay ama inaan wax qabto ee hobbigeygu waxa weye inaan wax qabto. Hadda ka horaa waxaa tegey belediyada meesha la yiraahdo ama dowladda hoose, ama sidaan u dhahno Netherland gemeentega. Hay'ad markaa ahayd hay'ad shaqada bixisa ama dadka shaqaaleysiisaa ballan iiga samaysatay. Waxay tiri kaale. Meeshiiyaan tegay, waxay igu yidhaahdeen, "Hobbigaaga noo sheeg." Hobbigayga waxa waayaan ku dhahay inaan wax kariyo, inaan wax nadiifiyo. Waxay igu yidhaahdeen, "May, taas hobby ma ahee," dheheen. Hee, taas hobby ma ahan, taas waxay noqonaysaa wax aa ku qasbantahay ina aa qabatid. May baan ku iri. Adig waxaan ku iri, hadda maxaa hobby ku ah? Markaasay tiri, ani inaan baaskiil wadaa hobby ii ah, inaan filim daawadana hobby u yahay. Okay, saasoo kale waxaan ku iri, anigana waxaa hobby ii ah baan ku iri, aan aad ugu farxaa oo aanan dhibaato u arkin marka aan guriga nadiifinayo ama aan howl qabanayo. Waxay tiri, waa qofkii iigu horeeyo oo yiraahdo shaqa oo guri aan ka shaqeynayo ama cunto aan karinayo hobby ii ah. Hadda waxay tiri, cuntada oo kale yaa dad jecel waa jiraan hobby ka dhigta, laakiinse inaan maanta dhan gurigeyga ku dhex jiro oo wax nadiifiyaan rabaa oo wax aan dhaqaa rabaa oo wax aan kariyaa rabaa, qof cajiib cajiib cajiibaa tahay tiri. Waxaa jeclaan lahaa inaan maalin kuu imaado gurigaaga oon soo booqdo, cuntana ay soo siisid. Soo dhawow waa ku iri. Marka qof walba horta hobby uu leeyahay. Adiga i daawanaya hobby aa leedahay, hobbygaagana commentigu noogu soo qor. Saa ujeedaanba, horta labadan mashiinba anigu waxaan ka dalbada bol.com, website kala dhaho oo Netherland ku yaala ayaan ka dalbada. Ma garanayo wadamada kale, laakiinse Amazon aba haysataan, Amazon oo wax walba aa ka dalban kartaa. Horta mashiinka waa kana, laba qeybood uu leeyahay: qeyb wasaqda aruursa iyo qeyb biyaha lagu shubo oo aad biyaha aad ku shubaysid. Haddaba mashiinkan waxa uu kaa caawinayaa, lambar kow waxa weeyaan, uma baahnid inaad maanta oo dhan biyo bedeshid, biyo ku shubtid, biyo bedeshid, laano biyo nadiif buu kuu soo saaraya, biyihii wasaqdan meel gooniyuu kaaga shubaya. Meesha aa biyaha aad ku shubanaysidna, videoga hadda inii sheegaya informationkiisa dhan wuu ku jiraa. Meel yar waaye, qasabada biyaha aa furaysaa, afka u saaraysa, waa ku shubaysaa saabuunta. Adiga ay saabuun aad ku dhaqanaysid, waxa aad dhaqaysid ayaad ku shubaysaa, kadib waa xiraysaa, waaba dhex gelinaysaa, qamaasaynaysaa. Meesha hadda aan gacanta ku haya aan wax ku dhaqaya qabanaysaa, biyaha adoo flush gareynaya oo biyaha sida tubada adoo tubo furayo kale marna xiranayo, adiga kontaroolka gacanta ku haya oo furidda iyo xiridda.
Biyaha waa kusii daynaysaa, isla markii afka wuxuu ku wataa burush, burushkaas oo kuu dhaqaya meesha wax aa ku dhaqaysid. Biyihii aa kusii daysay, burushuu afku wataa, gacantaadaa kula xoqaysaa, mashiinkina wuu ku caawinaya. Isla burushka hoostiisa waxaa ku yaalo meel yar oo biyihii aad ku shubtay oo aad ku dhaqday aad kaga soo xaaqaysid ama aad kaga soo jiidaysid. Isla meeshii biyahaad sii daynaysaa, meel kale oo u dhow ayaad saas u qabanaysaa, waxaad soo jiidaysaa biyihii ayaa soo jiidaysaa. Yacni marna biyihii waad ku shubaysaa, waad ku dhaqaysaa, isla markii haddana biyihii waad kusoo jiidaysaa. Hawl la-aan, yacni hawshiisu aaday u fududahay. Isla markii biyihii ku shubtay, saabuuntii iyo biyihii wada socdaa ku shubtay, kursi waa dhaqday, waa dhaqday, meesha ilmuhu ay kaa tataabteen baa ku dhaqday, kadibna biyihii waa soo jiiday. Istiraashada oo kale marka aan ku dhaqi jira aniga iyo hadda waxa oo u dhexeeya inii sheega. Istiraashada biyo badan iima soo qaadayso, biyo badanna kuma shubi kara meesha. Haddii aan biyo badan ku shubo oo aan dhaqo, dabcan wasaqda kore way ii dhaqaysaa, laakiin wasaq oo ma aragtay biyo intaa meel ku shubtay aad kaga soo jiidid iyo biyo meel aad intaa istiraasho soo qaadato oo aad kaga tirtirtid, waa ogtihiin isku mid maahan oo isku dhiqitaan maaha. Kan waa laakiin wuxuu ku fiican yahay waxa waaye biyihii waa ku shubtay, waa falaashtay biyihii. Markaa falaashtay, isla markii waa soo jiidaysaa, wuu kuu soo jiidmaa. Marka easy waaye, wasakh badan waa ay kasoo bixisay, laana wasakhdii oo dhan aa soo qaaday, ma fahantay? Wuu kuu soo qaadmay, kursigina isla markaas dry kuu noqonaya. Okay, dry kuu noqonaya hadda. Laakiin midda ayni sheegaa, gabdhaha caruura haysa, team caruur koris, haddii aad caruur haysatid, please and please, oo aad kuraastan aad soo gadanaysid, lambar 1 waxyaalaha gurigeega ka mamnuuca inii sheegaani in cunto lagu cuno, cabitaana lagu cabo kuraasta qadada oo maxaan ku kuraasta oo maxaan ku rahdaa oo fadhiga waa mamnuuc. Aniga biyana laguma cabi karo, sharaab laguma cabi karo, shaax laguma cabi karo, cuntona laguma cuni karo. Marmar bay miiska weyn oo dhexda ii yaalo oo kafeyga cuntada la fadhiistaan ilmaha, iyagaa is soo sheega, "Hooyo hebel heblaayo kursiga miiskiya cuntada la fadhidaa." Waa u taga, waxaan ku rahdaa, reeqalka ama qaanuunka guriga yaalo ha iga jibin. Qaanuun baa yaala, qaanuunkaas waa in aad raacdaa, waa inaad kacdaa, miiska cuntada tag, cuntadaada kusoo cun, weelka cuntada ku cuntay jikada gee, gacmaha soo meero and then back your place, kusoo laabo. Alla, Ingiriiska iyo Netherlandka iyo adduunka aan isku jafjafa ayaa igu daray. Kusoo laabo meeshaada. Marka cuniga wuxuu sameynayaa, wuu soo laabanayaa xoogaa. Ismaaciila madax adag, Ismaaciil naftarkiisa wuu raacaa qaanuunada, wuu raacaa guriga, inta badan wuu raacaa. Waxaa jirta marka hooyooyin waxaa jira cuntadii ku siinayo, cabitaankii ku siinayo, isdhex yaalo, haddana alaab qaaliya soo gadanayo, alaab maxaa ku rahdaa gacan ku hayn u baahan soo gadanayo. Mashiin walba oo aad soo gadatid, midaan inii sheega, mashiin walba aad soo gadatid iyo aalad walba wax lagu nadiifiyo aad soo gadatid, haddii adigu aad ahayn qof nadaafad badan, waxba kuma anfacayaan. Hadda barkimaha galalka waan kasoo saar, waa barkimi yaryara oo markii arkayseen ee fadhiga dushiisa la saaraaye. Galalkii o dhan baan ka saaray, khasaaradan geliyey, hal saacaan u geeyey, waan soo dhaqay, saabuun iyo carfisaan kusoo shubay. Isla markii waaba iska qalaleenba, dharka isqalajinaya waay dharkan oo biyaha badan markii saa loo mareejiyo biyuhu ka baxaya. Kursigii la korkor saaray, 30 daqiiq kabacdina waxaa sameeyey barkimihiisiyaan ku ceshay bis. Waa markii iigu horeysay 2 sano ayaan kuraastan hadda haystaa oo aan ku fadhiyo, iyo kuraastan qadada hal mar baan soo wada iibiye. Maysaanaan soo iibiye, uurkii maysaan soo iibiye, waa ogeydeen soo maahan? Mayse uurkeeda inaan soo iibiye alaabtan oo muddo aan sugayay kuraasta, 4 bilood inaan sugayo waa ila socoteen soo maahan? Oo ayna lahaa bishii koowaadaan kuraasta dalbay, bishii shanaadna miyay noo timid mise bishii afraaday noo timid? Adiga ayaamihii mayse aan dhalayay ayay timid, aan jecla mise aan dhalay kuraasta noo timid. Kuwaan qadada laakiin way kasoo horeeyeen. Haddii aad hadda gurigeyga timaadidna, wallahi inaan isku ka ammaanaynin, waxaad moodaa kuraasta in hadda lasoo iibiyo ay cusub yihiin baad moodaa. Maxaa koosgareeyey? Gacanta ayaa lagu hayaa. Marka gabarey, mashiin soo gado ama waxaad doonto soo gado ama miishaar soo gado, muhiimadda waxa waaye gurigaaga ina adigu aad gacanta ku haysid oo aad gurigaaga og tahay. Caruur baan leeyahay iyo caruurta igu badan iyo hilif hilifta oo dumarka Soomaalida ay yaqaanaana intaa meel iska dhigtid. Qof walbaba caruur wuu dhalay. Maxaan ku rahdaa, caruurta waxay u baahan yihiin in tarbiyadda laska baro, il maaragtay laska leexiyo wasaqda oo laska leexsho. Beena kuu sheegi maayo, ilmaha waxa aa bartid ayay raacaan. Hooyada qaanuunka ilmaha ay u dhigto ayay dabagalaan oo raacaan. War maa taas masku waafaqnaanay ininka? Falaawaradii aan dhaqaya maalinta horena waa kuwaana, meeshoodii aan ku ceshay, waan kala xareeyey, nin walba meeshiisii aan dhigay. Galalkii aan soo qaatay waxaan gelinayaa barkimihii aan gelinayaa. Saasay hawshaan kusoo dhammaatay. Haddii aad iweydiinaysid mashiinka magaciisa, communityga Fiidiyowga hadda aad daawanaysa channelka saaran yahay, korkiisaan kuusoo saaraya. Fiidiyowgaas si fiican u daawo, halka aan kasoo gatay iyo sidoo maaragtay biyaha iyo loogu shubaayo ayaad insha Allah ka arki doontaa. Qaabka wax loogu nadiifiyana waa aniga inii soo geliyey, dhowr maro horena waa inii soo geliyey. Inaa igu cusubtihiina laga yaabaa gabdhaha isoo weydiinayo. Aad iyo aada inii salaamaya, aadna waxaa ini leeyahay waa ku mahadsantihiin taageeradiina iyo sida aad maaragtay ii caawinaysaan, ii garab taagantihiin. Channelka 10,000 waxba kama harsanana gaarsiiya. Labada channelba subscribe ii saara, Ruunbey Family isoo saara. Asalaamu calaykum.